Asxaabta, maanta waxaa sameynayaa ruus magluuba. Hal xabo dujaaj oo 1200 garaam ah, saddex xabo yaanyo ah, saddex xabo basal ah, baakad maaji ah, shan xabo tuun ah. Inta waxaan ku haystaa lix xabo oo, maxaa la dhahaa, badinjaan aswad ah, afar xabo bataatis ah. Waxaas dhan waan dubayaa. Bariiskaa loo hoos marinaa isaga iyo dujaajka. Inta waxaan ku haystaa 5 bakeeri bariis ah, khudaar oo qashin eh, buhaaraad qashin waaye: qorfo, qolinjaan, maxaa la dhahaa, hurud oo qashin ah, waraqaar, dhagayare, heel. Inta waxaa ku jiro sunoobar wax la dhaho, sidii zabiibka camal ah waaye, sidii oo looska camal waaye oo bariiska lagu daro. Inta waxaa ku jiro, Allahuma mustacaan, waxaa ku jiro zabiib. Intaas waa isku soo karinayaa. Ruus magluuba oo maa yimzaxa sameyneynaa insha Allah. Ila socdaa. Ani waa Uma Axmed. Like, shareka, commentiga hani laga helo. Kusoo dhawaada magluuba Uma Axmed insha Allah. Dinjaankii waa kana, waa qasaysaa, saan u qasan yahay. Mugallama u fiiqaysaa, wuu qasan yahay si u madoobaanin, saasaa u fiiqaysaa. Bacdin saasaa u jarjaree. Dubowa hadda lagu bilaabaa insha Allah. Ila socda insha Allah. Waata waa iisoo gaduudanaysaa. Waxaa ku darayaa buhaaraad saxiixii oo dhan: lemon sheba, qirfa, waraqaar, dhagayare, heel, qolinjaan. Kan waxaa waaya hurud oo qashin ah, kurkum oo qashin ah ama hurud aa la dhahaa. Waa kaasaa, waa kusoo shiilayaa intani. Intana waxaa iigu shiilmaya bataatihii. Bacdeen waxaan kaloo shiilayaa badinjaankii. Ila socdaa insha Allah. Kuwaana waa soo shiilayaa. Buhaaraadkii oo qashinka oo saxiixa ahaa waa kanaa: lemon sheba, waraq qaar, qorfo, kan waxaa la dhahaa qolinjaan, dhagayare, heel, waraq qaar. Kulli waa ii shiilmayaa, macal basasha waa isla gaduudinayaa. Ila socda insha Allah. Rus magluuba. Intana bataatihii iyo badinjaankii ku shiilayaa. Ila socda. Waa kana, waan shiilayaa, saasaa u shiilayaa. Buhaaraad saxiixa iyo kuwa buhaaraad caadina waa ku daray, kurkum oo boodara ku daray. Maxaa la dhahaa, iqtiraaxa idin siinayaa: raashinka basasha iyo toonta ha laga badiyo, caraf fiican ay siinaysaa, dhadhan fiican. Buhaaraadkan ha lagu shiilo, maajiga ha lagu shiilo. Bataatiga waa kuu soo gaduudanayaa. Ila socda. Markaan saan iskugu shiilay, waxaan ku darayaa yaanyadii aan kusoo shiilay qalaadka. Waxaan kaloo ku darayaa shiishiidkina waan ku darayaa, ama salso, laba qaado salso ahna waan ku darayaa. Marka hee, ila socda insha Allah. Waa kasaana u gaduudinaysaa, maasha Allah. Haddaa ka bixinaynaa maasha Allah. Hadda waxaan ku shubayaa qudaartii oo dhan: bataatigii, hilibkii iyo dujaajkii iyo buhaaraadkii isdhex yaaliin, badinjaankii iyo aan hoos marinaya. Waa kaasaa, si aan bariiska ugu shubo. Magluuba la dhahaa bariiskan, rus magluuba. Maxaa la dhahaa, bataatiga iyo badinjaankan waxaa u isticmaalay waraq galig, mandiilka lagu oo saliidda looga dhameeyo. Saliiddana shay macquula lagu darsanayaa, waa lagu qiyaasanayaa soo bariiska saliidda aga badanin. Qudaartii oo dhan, bataatigii waa kaasaa, waa hoos marinay, iyo dujaajkii, buhaaraadkii, cusbada waa u qiyaasatay. Laazim tukuuni shatuura cashaan tacrifi inaa cusbada qiyaastid. Inta waxaa ku jiro sanoobarkii, maxaa la dhahaa, zabiibkii waa soo dubay maca albisbaas. Waa ku shubaysaa, kulli waa ku shubaysaa. Kulli waa ku shubaysaa. Saas ula socda. Marka haddana wixii oo dhan waa ku shuba. Waa kaas barbaroonigii wax yar asagana waa saliidda waa ku riday oo kuleelka waa ka bixiyey le. Wuxuu siinayaa caraf badan. Saddexdii basal, laba basal waa ku shiilay, tii saddexaadna waa kana magluubada u hoos marinaya. Wixii saliid waa iska tirtiraysaa yaa jamaaca. Saas ula socda. Bariiskana waa qiyaasanaysaa haddaa kiilo samaysanaysid, haddaa kiilo oo wax dhiman samaysanaysid, saliidda waa qiyaasane. Waa kana, kusoo dhawaada khudaarta. Waa kana magluubada saana looga hoos mariyey. Bariiskii waa ku shubaynaa hadda.
Waa kan biyaha markaa kasoo hoorisay, caanamiira kusoo shubtay ama baastamiir, saasaa korka aga shubaysaa. Bariiskoo dhan waa lagu qarinayaa, waxaa lagu qarinayaa saana qudaarta ugu qarinee, waxoo dhan saasaa ugu qarinee. Waa inaa qiyaastii og tahay, labid ma jirto, wax ma jiro. Qudaarta saasaa ugu dabooshay wixii oo dhan. Biyo karkaraaya kor aga shubaysaa, jalmada ku kululeysatay ama qalaayada. Biyihiiyaa soo karkarinaya. Bismillaah, salaata cala rasuulillah. Waa ka tartiib tartiiba ugu shubaysaa, tartiib calaa qadri qiyaastaada. Ana qiyaasteeda kula shubooya, waa aqaanaa. Haddaa aad bakeeri ku cabiranaysid adiga lee waaye. Biyo karkaraaya la rabaa. Marka insha Allah ila socda. Ilaa intaasaa kasoo kormariyey, waxoo dhan ayagaa hadda soo kari doono, ila socda. Iskii maasha Allah waa kaas, waa noo gursaday. Xaalkiisa meeshaasuu marayaa, wax yar biyaa ku jiro. Insha Allah waa la gidinayaa. Insha Allah wejigan kore hoos uu aadayaa, qudaarta iyo dujaajkiyaa soo bixi doono. Bal ila socda insha Allah, soo dhawaada. Waa kanaa, mala labin wala shay, haddaa la gidinayaa. Maasha Allah, waa kana xaaladiisa, la socda. Saxanaa la saaraya, upside down aa laga dhigayaa bariiskii. Maasha Allah, waa kaas, waa gidiyey, mujeediin magluuba, qudaartii, qorfihii, baadinjaankii, dujaajkii, kulli waa kaasa. Saxan ibaraa keensaday iyo qaandada xalada lagu guro, waan guranaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Aaduu kuleel u yahay, dacmigiisa ma dareemi kartidaan ku dhahay, mala sheegi karo siduu u yaalo. Qofkii liimada jecel inuu ku cuno waa ku cunayaa. Lemon sheeba mara dacmigeeda tijanin. Waa kaas, bariiska ma burbursano. Waa kaas, ila socda. Dujaajkiisas u gaduutay. Digsiga tiifaalka u isticmaali kartaa. Hortiinaan ku guraayaa. Waa kaas, sixateen wahana. Inta cunto Ilaahay u daaweeyo, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Kusoo dhawaada idin dhihi lahay. Aniga waaye Uma Axmed. Waa kanaa bariis magluuba ama ruus magluuba min yad Um Axmed. Waa kaasaa, sunoobarkii, sabiibkii, kulli maasha Allah. Shakligiisa waa kana. Doorada sasay u gaduudatay. Hayee gabdhaha Soomaaliyeed, kusoo dhawaada, saasaa idin dhihi lahay. Kusoo dhawaada bariis magluuba min yad Um Axmed, yijanin maca khudaartiisa. Saxateen wahana. Bismillaah, calaa barakatillaah.